Dabcan uu ku waa ku qayb galnay dabaaldega calankun. Calanka micnishay keliya waya ani astaangan ay un haddii un reewon ena hataa xoola sumudadaana sumudlaka kasaa jir sumudda haddii la araga gaalun gaali reer hebelo waleere. Marka micnishay calankana meeya sumudiitan ani isin ahindistan ha ku shaqaytan maamustan maylera xafladanta dhangan samaytan wal eedan wiingu waana ka amaanintin. Ujeedada anka wiin mayu ani midnimo ku dhalat. Ujeedada anka wiin meelin laku fadaw meeta ani wada jir midnimo isu damqasho ani dad wada dhaladi oo isku damqada oo mid e ani mayleerahay ha ku dhalata. Dabcan dhalinyarada ani iskuwen way ku faa'iidaayana welina iyadan aaminsana ani qalbiyadin iyo aragtiyadii isin la haytan sidii hordhaan haytan har isku dhawaadasan baniaadanka haddii isin iskoy haskana nagad dhowr jeer koy may aaminsana isbarasho meelo ku koys, midnimo meelo ku koys, isu damqasho meelo ku koys, wada dhalashada naftiye dadka mis wada kasaayan maalin walba malis arag kor. Markan xafladaha noocan eh oo dhalinyarada isku koys, dhalinyarada abaabuli iyagoo siyaasiyiinkan abaabulna ganacsato kale anka lahayna dhalinyarada laynu ku koyti aragtidin iyadan kamaasantin. Wayba faday xildhibaanada saaxiibada een inta ka metele. Dabcan may leedahay tolka meeli qofka kuroog walka metele saaxiibada xildhibaanada mashquulsanyiin shaqooyin alla ka wada jar, laakiin dhammaantiyo jeelada faday ani onta kooyan ani inta ka metele. Markan dhammaantiyo saas ka ogaada. Wayba faday beelo Laysaamed si isiinba sheegteen beelma'e waa qowmiyad waay, qowmiyad waaye. Sharaftiya iyo karaamadiyana may noolay kore dhallinyaradiya. Ogow qof walba iyo ummad walba iyo wadan walba dhallinyaradiisa waana dumyaasa waana dhisaas. Markan beelan ani beelaha hormuudkan eh, beelo hormuudkan eh Digil Miriflahaata isin ku shaqeeyo kortan, isin waa dumiyi kortan waana dhisi kortan. Markan may aaminsana ani isin ku shaqaytan oo ka yida diilada intu ku muuqata, farxadda intu ku muuqata, may tirtiraase booqooyin kala hore injari oo laka dareemaw beelan aniya shalgoonta. Way dadka Digil Mirifle iyo Soomaaliba in sheega faday ani beelo Laysaa mid mid ata wayna ku turjumaasay xafladan ku turjumaas dhacdooyin i siyaasada iyan macnisha ma ani beelo Laysaamed isdagaalsanta, ani beelo Laysaamed burbursanta ani laka turjuma ma aragtida saxda ee beelun hoolkun alla ka metelahay. Markan dhalinyaro eedan maasintin way metelaan qof kasto reerkan eh. Dabcan siyaasiyiin aan way daneeyana may lera way lere hoolkan way ku muuqate doorasho lagu shaqeeyay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Weyle sanadkan doorashada qof i codan nagada doonto. Ana way malay maabanbahda ni Baydhabo i Berdaale Xudurunba Banaadira dhikada doono kursiga hob Ilaahay raali ka naga meel antan gabri dhalinyara roogaan may meel kale may leeraa inkuweydiya kursiga inta dhikada doono waana ta ku helo hob Ilaahay er insha Allah. Welina may aaminsanaa sirta wadankan waa ka socota, may waa doorashaha socota anika tala galan midnimadii abaabulinaantin isku xirnaantin may bedelo korta walwalba ani isin meel walba matalaadka lan isin sameey kortan. Markan way aaminsanaa doorashooyinkii nafti oo in diyaar garooway dadkii iska hirinlay wal ku hela doon hoolkan unta ka jarta wal in hal xildhibaan laaka doorada kor waa dib unku badanayn. Markan way sin ku fadaane midnimadan itin heesa adkaytan. Dabcan fariimaha midnimo isin intu ku qaadasan way fadaane gurub kasto isin ku koytan aniya deer, way fadaane meel kasto beelun iyo roogdaniya deer. Way barajay doona insha Allah waxyaabaha qaladaadka lakatimay leerahay la tuumow beelun dhatiye insha Allah toosu doonta waana midow doonta waana meelo deeri doonta haddii Ilaahay raalli ka naga. Sida la sheegayo beelalay Saamed beel Digil Mirif iyo Soomaalida macno kale wadankan iyo jamhuuriyaddana macnanka fadhiido. Markan may baa aaminsanaa midnimadan iyo iniskooyowkin may hormuudan eta tusaalan eta dhiirigeli doonte ani Digil Mirifle kalena hasiinkadaydo sitingnagadan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Dabcan sida la sheegayo hadal lah ka koobo koro ma la meelo, laakiin way weedanka faraxsanaa nin inta roogna may rajayo doonne dadka meel walba roogan dal i dibid halfaringaan diraan maalamoon gudubti socod mayba aan diraane.
Beelay Saamed oo isdagaalsan anin jar beelay Saamed mido mido midna hada doonta haddii Ilaahay raalla ka nagada. Taas way fadaan qalbiyada meel walba oo Laysaan ay rogan damqadahayan anisha dhacdooyinga dhiyahayan ma fadaw ani ada xafladun quruxda badan si may leerahay siyaasadku ka hadala keliya. Way faday inay farxad qaadatan, isla jarkin qaadatan. Abaabulku may rajeeya insha Allah anaysan mar walba sida isi ku badan naga doonta xafladan xafladda hakiigdoona de xildhibaanada dhan rooga doonaan maal wasiirka haddii Ilaahay raalla ka nagada haddii Ilaahay. Ugu dambeyn, dhalinyaro, way faday wayba an Ilaahay inka mahadiya ini ana Muslum iyo waali, ma Ilaahay inka mahadiya ini ana Soomaali iyo waali, ma Ilaahay inka mahadiya ini ana Laysaan oo dheli idan maas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.